Gabadhu abtiga u yahay inuu intuu dheel la tago oo uu bahashaa cabo, isla cabaan, gabadh yara 17 jirka ahaydna ay aroortii kusoo baraarugto, askartii la wacay. Hudheelku way wacayaan askarta, waayo gabadh yar baa tahay. Markii la wacay ba la leeyahay askartii markii la wacay ayay ku leedahay, waxaa layga helay shahwadiisa layga helayo. Hooyadayna way u yeedhay mar labaad iyo taboori kasoo noqay dhahday. Markii dhahday iyo taboori kasoo noqo nagu soo noqdayna, baasaboorkii ka jexjeexda. Waxay ku tiri, "Waa ku dacweynaa, maxaasaa igu gashay? Walaalkay baa ahayd, waa ku aaminay, waa ku aaminay, gurigaygaa timid, maxaad gabadhayda 17 jirka ah saa ugu samaysa?" Wallaahi baan ku intaan cunto u sameeyo baan sunka jiirka ugu dari lahaa. Noqdeen yaa maxay kufsaday iyo yaa ilma taabtay iyo yaa gabadh taabtay may ahaateen. Dembiga dambe la baadhaya wuxuu noqon lahaa gabadhii dishay gabadh Soomaaliyeed oo fanaan dishuu noqon lahaa barnaamijku. Adduunyadan aabaheed wastay eenu joogna ma aragtaa? 17 laguma rabo inaad kufsato adigu. Wuuna yaqaanaa, wuxuu yaqaanaa hooyadeed buu yaqaanaa, gurigooda kusoo degay. Gabadha yar gurigooda kusoo dego, hooyadeed yaqaano, informationka dhan yaqaano. "Walaalo, baluun baan cabo, waan kacsaday oo shahwadeydii baa halkaa gashay." No, you can't do that. Saa ma samayn karto, waa kufsi, kufsadaa tahay. Laakiin dhibaatada waxa weeye, sideen ugu qancin karnaa Soomaalida? Waan wiswisay imka raggii say u fikiraayeen, alla waa la mashimay, under age weeyaan, ma garanaysaa? Dee gaaladana waxaa under agekii waxaa sheegtee naag weyn oo hudhaal u raacday weeye. Ninka maxay iyadu marka hore ka doontay? Iyadii baa khaladkii lasii saaraya. I don't get it. Maskaxdaa ishubmaysaba aniga siday tahay ii shubmaysa. Ma fahantay? You can't do that. Hooyadana waxa ku dhacday, maxaa la yidhahdaa, qalbi taqtaq baa iyadana ku dhacay, oo waxay leedahay baasaboorka inay ka jarjarto iyo tiraahdo, "Maxaad gabadhayda saa ugu samaysay? Gurigaan kugu soo dhaweeyey." Hajajajajaja, guriga maxaad ugu soo dhaweynaaday? Haye, maxaad ugu soo dhaweynay ood gabdhahaaga u dhex keenanin? Xan bilaa dhaqanka Soomaalidan inoo shiduna codka ba 20kii gaadhsiiya codkaa la shiday. I'm so pissed off. Maxaad ugu yeedhan fanaan ood u odhani ninkuu doonaba ha noqdo, ood ilmahaagii u dhex keeni, oo gabadhaadii markaad xafladda geysay, yaan xaqiiqada laga tegin. Maamadan xafladdii markay samaysay, ninkan ilan waa tii wadatay, dhacdhe dhacdhe dhacdhe, laabta saaraysa iyada hooyada laftirkeedu ama imaamaduba la sheekeysanaysay ninkan jeclayd. Maamada laftirkeeda ayaan amay jeclayd ninka. Ilan waa tan soo dhaweysatay, laabta saartay, waa tan gurigeedii keentay, gurigeedii kusoo dejisay, waa tan tiri, "Maxaad cabaysaa? Maxaad cunaysaa?" Waa kan yidhi, "Markaan xafladii dhamaystay, baartiga dhamaystay, inantaada igu casuumay." Inanta yarad kaxaystay, inanta yarna soo tan ku tiri, "Baluunkii adduunkaanu soo iibsanay." Haye, oo hudheelkii baanu tagnay oo bahashaasaanu cabnay. Gabadhu abtiga u yahay inuu intuu hudheel la tago oo uu bahashaa cabo, isla cabaan, gabadh yara 17 jirka ahaydna ay aroortii kusoo baraarugto, askartii la wacay. Hudheelku way wacayaan askarta, waayo gabadh yar baa tahay. Markii la wacay ba la leeyahay askartii markii la wacay ayay ku leedahay, waxaa layga helay shahwadiisa layga helayo. Hooyadayna way u yeedhay mar labaad iyo taboori kasoo noqay dhahday. Markii dhahday iyo taboori kasoo noqo nagu soo noqdayna, baasaboorkii ka jexjeexda. Waxay ku tiri, "Waa ku dacweynaa, maxaasaa igu gashay? Walaalkay baa ahayd, waa ku aaminay, waa ku aaminay, gurigaygaa timid, maxaad gabadhayda 17 jirka ah saa ugu samaysa?" Shut up. Inaad sumaysay ahayd inuu soo baxba ma ahayn. Markaasuu iswaalay ku tiri oo uu cararay wadada. Triangle-kow waa la imashimayey, haddaad aragtaan shahwadaydo meelaha ordaysa, triangle-ka iga soo jiitay oo gabdho yar da'yar ku shubay. Huu inoo shid codka. Triangle-ko aabahay daniyow, daniyow, icaawiyoy, sheekada garta galaay, aawa qabiilkaygiyey, i badbaadiyey, lacagta iga bixiyay, gaalada yaan la ii dhiibinay. Triangle-ko waa ka annagaad isku kaaya waalaysa in sheegnaa. Horta sheekadani waa wax yaran tahay. Number one, sheekadiiyo goobo dhamaystiran baa idiin dhiibaya. Gabadheer waxay ku tiri, xafladan tegay. Horta gabadhan hooyadeed buu kusoo degay oo gabadhii baabuurka ku eryanaysay, maamadii baabuurka ku eryanaysay, ma fahantay, ay habaryartii dhashay. Qabiilhaan habaryartii baa dhashay, laakiin iyadu qabiil kala ahayd. Iga qabtaay naagtaa weeye, naagta doonaysa inay disho u lahaa. Maamadaasaa inantan dhashay. Gabadha saaxiibka la ahayd Barbar ee ay wax isku yihiin, ee faamiliga yihiin, baa gabadhan yar dhashay iyadii laftirkeeda.
Abaya, Gabadha Hawiyamaha waa Isaaq.
Gabadha waa Isaaq. Gabadha Isaaqa gabadheedii weeye tani. Hooyadeedna waa Majeerteen. Gabadha hooyadeed Majeerteen ka tahay, iyaduna Isaaqa ah, ee uu la soo degay, ee uu u yimiday, ee saaxiibtinimadii walaaltinimadii ka dhexaysay, ee dhinacna dee ay habroodaa ka yihiin, faamili kasii yihiin, ma garanaysaa, ee soo dhaweysay, waa gabadheedii ay dhashay weeye. Waxay ku tiri, annaga reerkeena xafladii baa loo diyaariyey, wixii baa loo sameeyey, jag iyo jag. Markii xafladii looga dhigay, ID card laysma weydiiyo, inanta yar waa teenager. Xafladii bay tagtay. Xafladii markaanu tagnay kabacdi waanu israacnay ku tiri.
Hablaha yar teenagerka waad garanaysaa, maskaxdooda ma ku filno caqli, like ma kasii dabaaldegan isaga, laakiin qofka adultiga qaangaadhka waa isaga weeyeen wax walba ka fikiraa, inanta yar maaha. Kabacdina waanu israacnay ku tiri, buufin baan cabnay ku tiri, buufin baa cabaynay, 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 cabaynay. Hooyadii looma tegina maaragta, buufinkii baa lagu maqnaa, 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 maqnaa. Kabacdina inanta yar waxay ku tiri waan seexday, waan gamay. Aroortii waxaan kusoo toosay unbay ku tiri, intii dhaxay wixii dhacay ma garan karay ku tiri. Markii aroortii soo toostay waxay kusoo toostay kuwii hudheelkoo leh ninkii guriga meeshan may iyo ninkii malaha suuligu ku jira. Waxay ku tiri ID kaarkayga weydiin, da'yar inaan ahay baa soo cadaatay. Dee khasab weeyeen booliska wacaan. Marka booliskii bay waceen bay ku tiri, booliskii ii imaadeen, waalidkii bay boolisku soo kaxaysan maadaamay da'yar tahay. Qof kasta markuu da'yar yahay waalidkaa waa la ogeysiinaya. Askartu marka ugu horeysa adiga ku qabato ee da'yar aad tahay, teenage tahay, waalidkaa baa lala hadlaya. Okay, waalidkii baa lala hadlay, waalidkii baa yimideen, dhakhtarkii igeeyeen bay ku tiri, hoosta iga baadheen, halkaasa waxaa ku caddaatay bay ku tiri inuu itaataabtay oo gabadh yar markaa nin lama seexan karto. Shahwadii markii laga helay layidhi inan yar lama seexan karto ninka weyn. Hooyadii baa go'aansatay haddaba inay Norway kusoo celiso ninka sida loo qabto. Ninkiina already 8dii aroornimo markanuu baxayo hudheelka ka baxayo iyo Taboori baabu ka daadegayba oo Sweden buu yimiday, wadanka jaarkaa weeye. Norway buu kasoo baxay, Sweden buu yimiday. Islaantii intay isdejisay iyadoon odhanin gabadhayda maxaad saa ugu samaysay oo qof aan ogeyn iska dhigtay bay caadi ula hadashay ku tiri warbal kaalay, 2 isbuuc baynu wada joogaynaa, xaflad cajiibaanu kuu dhigaynaa, kaalay dee sidan yaree fudud ha ku cararine. Markaasuu yiri waxba lama oga, meeshu waa dhag, iska soo noqo, hawshaada halkii kasii wado ayuu yiri. Waa uu soo noqday. Marka uu soo noqdo gurigii yimaado waa markanay baasaboorka ka jarjarayso, baasaboorkii bay ka jarjartay. Waxay ku tiri waan ku aaminay, maxaad ilmahayga saa ugu samaysay? Gabadh ku aamintay baan ahaa, askartaanaan hadda wacaya, baasaboorkiin waa nagaa kaa jarjaraa layidhi. Waxaaba lagu waxay ku tiri baa xilligaasu waalnidaba bilaabay, life buu galay. Hooyaday meesha saaloon baa guriga hoosta ugu taalay oo timaha iyo ku samayso cidiyaha iyo halkanaa laygu sarxayaa, halkanaa laygu dilayaa. Waxay ku tiri kabihiisii intuu gashaday, askar baan wacaynaaday uu maqlayba, ayuu isagii iyo kabihiisii dacaskii intuu lasoo booday, kababa gashan haleelin, taleefankiisii uu qaatay, ayuu ninkani wadadaa maray oo yidhi hoogayey triangle-kooy badbaadiya, waa lay qabanayaa, waa la imashimay, waxaa laigu mashimay inanta yar baa la ii isticmaalay, cashan inta la iisoo diroon la seexday baa la rabaa in la imashimo wajajaja waalidaas isku riday ku tiri.
Sheekee, Asmo. Asmo. Faarax ka sheekee, abaayo.
Hooyadu waa ka Ka warhada nolosha haa.
Ka sheeke intaas wuxuu isleeyahay iyo adduunka ku ogaanin ceebtaada. Midda kale, maamada waxay ku darta waa ku maxkamadeynaya, booliisa kuu wacaya, bes intaas u waash.
Gabadhan, maamadan, gabadhan la kufsaday oo under age-ka ah. Horta
Xareedo, Xareedo, let me tell you something. Horta meeshan dhibaatada meesha ka jirta in dadku garanayn waxa weeyaan gabadhan under age hana ahaata, laakiin she's not under 15. And under 15 markaadan ahayn eed 15 ka weyn tahay, maxaa la dhahay, consent hadduu ka jiro, consent waxaa la yidhahdaa ogolaansho hadduu ka jiro labada qof uu ka jiro halkooda, xataa hadduu ka weyn yahay, ma garanaysaaye, askartu muddo badan bay ku qaadanaysaa inay proof gareeyaan inay bilaa consent tahay. Marka iyada afkeeda waa in laga helaa inanta yar it wasn't consent, calaamadahana ay tusaan inuu kufsi ahaa. Haddii unu kufsi ahayn oon lagu soo xaqiijinin, uu qofku wadan kale haddana ka imaado, waxay qaadanaysaa process dheer bay qaadanaysaa haddaanay waalidku dacweynin. Waa inay iyagu dacweeyaan oo yidhahdaan waa dacweyneynaa. Haddii laakiin dadkii ay dacwadii ay kala soo noqdeen oyna dacweynin oo iyagii ceeb ka baqanayaan ay Soomaali iska yihiin oo leedahay un booliska kuugu yeedhaa oo hanjabaad afka un ka tahay oonu action ayna samaynaynin, dee askartu waxba kama qaban karto.
Horta ninkan, gabadhan horta inay 18 ka yar tahay, maybe wadankay ku joogta 18 inay ka yar tahay. Gabadhan kale ninka inay dhashay waa run, inay gabadhan dhashay waa run. Gabadhu iyada laftirkeeda buufin bay cabaysay, which is drugs oo qofku haduuba 18 ka yar yahayba legal aan ahayn bay casamaysay. Ninkan waa la seexday, ma ay qaylino. Ninku markuu la joogo waa ma dhihinin. Sida hadda aan tiri, subaxii baan toosay, markaan toosayba waxaa la yiri tiri kuwa waxay igu soo garaacay tiri housekeepingkii. Markay igu soo garaaceen waxaa la yiri kasoo baxa guriga, aawo ninkii kula socday? IDgii baa laiga qaaday, boolis baa la igu wacay, hooyaday baa Sweden buu u cararay, hooyaday baa soo celisay. Hooyadeed hadday soo celisay oo inta gabadhan la qaaday laga soo sperm laga soo helay, siilkeeda laga soo helay, automatically booliska baa ninka sugi lahaa, soo maahan, Asmaay?
Eeg, iminkoo kale haddaad over 15 tahay oo consent uu ku dhaco un rape ahayn oo heshiis ay tahay, way adkaanaysaa unless aad dacweyso. Waa inaad dacweysaa, you have to, waa inaad kiis furataa, waa inaad dacweysaa. Laakiin waxay sameeyeen un askartii markay kasoo heleen, okay, qof bay la seexatay, wax sexual la samaysay qofkii, laakiin qofku uu yahay ma garan karaan, ma garanaysaa? Waa inay iyadii sheegto tira this was the person, xadgudubka qofkii uu sameeyey waa kan. Hooyadana markan ay u sheegayso ay guriga kusoo ceshatay ninka, intay ugu hanjabi lahayd askar baan wacaya, Waa wici kari lahayd from the get go.
Absolutely, waaba inta anu ka shakiyeyba.
Ninkii waxay dhihi lahayd Waxay dhihi lahayd markay gurigeeda kusoo celito, fikrad fiican bay samaysa horta inay soo celiso oy wadankii Sweden u baxsaday ay kasoo celiso, oy guriga keento, oy baasaboorkiis ka jarjartay. Waxaas oo dhan waa action wanaagsan. Laakiin mar allaalihii markii uu guriga yimaaday, instead of telling, "Oh, maxaad ilmahayga saa ugu samaysay? Walaalkii baad ahayd, waa ku aaminay."
Kuu sheegay, ilmuhu hadduu 18 ka yar, 18 ka yar yahay, uu wadamada qaar, I don't know Norway sharcigooda ma aqaani, laakiin anigu wadankan joogo Holland, 16 jir wixii ka yar waa statutory rape, even xatay xitaa ha inanta kugu tidhaahdo, hadday kugu tidhaahdo, because qofka agekiisii consent ma bixin karo markuu qofka ageka yahay. Laakiin aniga Norway war uma hayo, ilmaha annaga ilaa 16 jir ka yar consent ma bixin karo hadduu xitaa ilmuhu ha yidhaahdo still.
Hal mar aan dhamaystir, sugaan idin sheego. Number one, hooyadan talaa ku ciirtay, ma fahanti? Hooyadan tala intay ku ciirtay, Soomaali dhaqankii ceeb, waxbaa la qariyaa, waxbaa la qariyaa, waxbaa la qariyaana waa rabtay inay samayso. Inanteedii waxa lagu sameeyena way ka xun tahay. Danka male inantan yar, inanteeda danka male. Inanteedana unconscious bay ahayd, waatan bahladaa cabtay. Marka ugu horeysaba kalsoonida intaad la eg ee inan yar oo teenager intay xafladaa u kaxaysay ninka gurigeeda ay kusoo dejisatay, islaantan inay islaan weecela tahay markeeda horeba, intay nin fanaana gurigeeda kusoo dejisatay oy hafiyo balow la tiri oo inanteedii teenagerka ahayd u ogolaatay inay party tagto, inay partygii markay tagto inanteeda xilligii soo noqon weydo, oy hubin weydo inay baabuurkeeda kusoo kaxaysatay inanteeda gurigeeda keensatay, oy tiri, "Al Omare baad raacaysaa, haa, ma meelaad gengeynaysaa, haa?" Oo inanteeda hafiyo balow intay tiri baluun isla qaateenoo halkaa layskula soo sakhraamay oo lasoo cabay wixii la cabayey, oo inantii yareed uu miyirku ka tegay, oo uu ninkiina koray sida caadiga. Isagiina wuxuu ku leeyahay, "Waa la imashimay, naagtan guriga i keensatay baa gabadheedii ii soo dirtay, gabadheedii baa meel hudheela i geysatay." Waa inantii yareed teenagerka ahayd. Gabadhii yareed markii hudheel i geysatay, dee nin baan ahay, anu mugta nin ragaan ahay, dee ninka raggiina ma garanaysay, damac iyo maxayna kama dhamaadaan. Damac ka dhamaan waay, waa iska koray. Markan koray ka bacdiyan iyo tabuur usoo baxsadayna, inta la isqaboojiyey bay gabadhii igu tiri, "War bal soo noqo, waad maxaad u carartay, bal soo noqo." Ha, markaan soo noqdayna baasaboorkii bay iga jarjartay. Gurigeeda anigoo fadhiya baa igu bilowday oo igu tiri, "Wari dhegeyso, inantayda waan kugu aaminay, walaalkay baad ahayd, maxaad saa iigu samaysay?" Hase baasaboorkii ka jarjarta. Inta shahwadayda la isku shubo triangle kow, markaasaan meedhay, markaasay shahwadii laga gurtay meeshii shaawarkii insaa lagu guray, naago ina yaro teenager lagu guray, waa la imashimayaa, shahwadaydii baa la gurtay, help, help, triangle-ka waa kii hawshaa galay.
Sheekadii markuu ogaado islaantii baasaboorkii ka jeexjeexday, uu ogaaday warku inuu ku cadiyo inuu gabar kufsado, haddana la yiri shahwadiina booliskaaba iyo isbitaalkaaba la geeyey. Horta waa iswaala, laakiin intuusa iswaalan qof buu la hadlay, qof buu u sheegay, "Waryaa, iswaal baa la yiri." Reer Soomaalida ma taqaanin miya? Wuxuu rabaa inuu ku gabado. Waa qof waalan baan
May gabadha yar waa tii noo sheegtay hadda, inanteer codkeeda markaynu hadda maqlayni, waa tii inanteeda tidhi guriga markay hooyaday keentay baasaboorkii bay ka jarjartay, way soo celisay. Intay sasabtay bay hooyadii soo celisay, baasaboorkii bay ka jarjartay. Markay ka jarjartay bay gurigayga isagoo nala fadhiya ku tiri, ayay ku tiri hooyadii, "Waan ku aaminay, war waan ku aaminay, baasaboorkaagina waanigaa kaa jarjaray, waan ku aaminay."
Waana loo sheegay inuu gabadha kufsado, dhiig oo laga qaaday shahwadii.
Suusu ii soo saar, suusu.
Askartaan kuu wacayaa bay ku tiri hooyadu.
Waxba ma soo qaban karee.
Maasmay, bal codka noo shida walaalo, bal codka inanta yar noo shida.
Adeer, waqti muu haayo codka hadda.
Suusi anaa soo saaraya, sug xabiibti, anaa waxaan hayaa adminke.
Ha, waxay dhahday
Suusi ay soo dhiigyacab baa qortay, dhiigyacab baa hoos u degatay, sugan soo qabtay dhiigyacab soo korqaay.
Dhegeyso, markaa waxaa dhacday baan idiin sheegaya. Doon uur baa la iskugu samaynayaa jag oo maar yar oo socda haddaad aragtaan, dhag dhag dhag, waa triangle-kii. Intaan joogay baa afar shaleenba jag inta layga siiyey baa halkaa la isgeliyey. Balaayo wuxuu yihi, naagaha Soomaalida waa balaayo. Naagtii gurigaa iigu yeedhay buu yidhi, shahwadaydii bay guranaysa. Ha, jagdhe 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 jagdhe. Inanta yari ilayn, inanta yar laftirkeedu inay dacweysa may ahayn, may rabin. Inanta yar waxay u ekayd inan yaro brainwash ku sameeyey oo uu kaxaystay oo meesha uu la tegay oo balloonska ay cabeen. Balloonska ma aragtayna badanka, walaalay macaan, ee xaqiiqada marka lasku sheego, balloonku waa couple of seconds buu ku jiraya and wuu kaa baxaya. Is not wax oo ma aragtay aad intaad baraad la aato, shaydaan baa na saddexeeyey aad leedahood lugaha kala dhigayso. Ummadoo dhan way cabtaa unless like you black out, black out, black out aad tahay ood sakhraansantahay, khamr intaad ku darsatay ay tahay aad black out noqoto, suuxday mooyaane. Gabadhu waxay noo sheegtay, waxay tiri, markaan xafladii kasoo baxay, aan xafladii ka imiday, ninkan raacay ku tiri. Been maana inoo sheegin, wayna noo sheegtay in balloons la cabay, oo isaga laftirkiisa inoo sheegay in la cabay buufinka. Buufin baan cabnay buu yiri. Iyaduna way inoo sheegtay, inanteerna way inoo sheegtay. Waxay tiri, markaan baartigii kasoo baxnay, isagaan raacay, waxay ku tiri buufin baan cabnay.
Buufin baan soo iibsanay, buufin iyo arrimo kalena waa la soo iibsaday. Ma la cabay? Waxay ku tiri anigu xalkiiba iigu dambeysay ku tiri xaalkayga. Aroortii markuu waagii baryey bay ku tiri baa qoladii guriga nadaafadda maaragtay ee hudheelka maaragtay, dee xilligan waa inaad ka baxdaan, check out waa inaad samaysaan, baa albaabkii ku garaacday bay tiri. Ninkii meeshan karaystay ma joogo. ID kaarkaaga keen, adigu yaad ahayd halkan fadhiya? Ha, ID kaarkayga baan tusay bay tiri. Ilmo yar baana. Askartay hoosta ka wacan bay ku tiri markiiba. Ninkii may bay yidhahdeen bay tiri. Ninkiioo 8dii aroornimo intaad kacday oo maaro ood jirka meedhatay baad hafi balowtiri oo iyo taboori baaba tagtayba. Iyo taboori markaad tagtay waxay ku tiri askartii markay yimaadeen waxay ku khasban yihiin askartu, maadaama under age aan ahay, inay waalidkay garaacaan oo yidhahdaan gabadhaadii oo buufisan oo buufin cabtay oo kala taalla baa joogta halkaa hodheelkaasi, usoo carar. Hooyaday way soo carartay bay tiri. Dee arrinba waa dhacay bay tiri. Dhakhtarkaa la igeeyey, shahwadii baa layga arkay inaan la sameeyey, inay wax la samaysay qofka, inay wax wada sameeyeen. Anigu laakiin waan hurday bay leedahay gabadhu, ma fahantay? Anigu waan baraad la'aa. Okay, arrinkaas isagoo halkaa taagan hooyaday baa waxay ku tiri oo maarkiisa sabatay oo ka dhigtay inaan boolis loo tegin, inaan informationka sariirta naga dhacay, inaanay hudheelka waxa naga dhacay ayna ogeyn. Hooyaday baa iska dhigtay bay ku tiri. Way la hadashay: "War Oomarow, annagoon xaflad weyn kuu samaynin, Göteborg maxaad ka doontay? War bal soo noqo, 2 isbuuc baanu xaflad cajiiba kuu samaynaynaa." Markii horena maadaama soo dhaweyn wanaagsan uu helay, inankii waaba yimid bay ku tiri. 5tii galabnimo waa soo galay bay tiri. Xafladaasu doonay in loo sameeyo oo dee ma garanaysa soo dhaweynta. Gurigaygii buu haddana noo yimid bay ku tiri. Annagu nagu soo maray markii nagu soo degay.
Markii uu imaanaya Asma wuxuu isdhahay ma lagu ogo gabadhana kuma sheegin.
Ma lagu ogu Islaa hawsha ahaa waxba lama oga. Waxay ku tiri markuu noo yimiday ee uu ninkii, waxay ku tiri wuu seexday ku tiri. Markii hore wuu seexday, markuu soo toosay bay maamadii tiri: "War soo fadhiiso, action baan ku hayaay." Haye, baasaboorkiisina waa ka jarjartay intii hurday. Baasaboorkiisa ma jarjartay, waaba soo fadhiistay ninkii. Waxay ku tiri markaa doonaya inuu nasto ayay ku tiri: "Maxaad saa igu gashay Omaaro? Dad asxaabaan nahay, dad ehelo walaala ah baynu nahay, family baynu nahay, sii hoose walaalo waa kusoo dhaweeyey. Inantayda yareed intaad hudheel geysato, walaal xalay maxaad inantayda u kufsatay? Biyihiina waanu kasoo helnay, shahwadaadina waa laga soo helay. Haddana baasaboorkaaga anaa jarjaray, askartana waan kuu wacaya, waana lagu xidhay. Wallaahi inaadan ilmahaygood waxaa ku samaysay aadan albaabkaa dhaafayn," bay tiri. Waxay tiri xilligiibuu taleefankiisa lasoo booday, laba dacasuu ku booday. Hayaa, waabu iswaalay tiri. Hoogayay shahwadaydiiyo socotaa la rabaa in laysku shubo, waa lay mishimayaa, triangle-kooda daadiyaa. Soomaalay haddaad aragta waaba baxsanaya. Wuu waxay tiri intuu aniga hooyadayba nacaayay oo waxay tiri hooyaday meesha qasilka iyo cidiyaha iyo timaha iyo dumarka kaga guri jirtay uu duubay ayuu yidhi: "Bacahani waa bacihii, ma garanaysaa, ee mashiinka maskaxda lagaga bixi lahaa. Haddaad aragtaan Omar baa wax kufsaday iyo haddaad wax maqashaan hadhow toole shahwadaydoo socota haddaad aragtaan, triangle-ka igala baxay, triangle-ka oo amaanisi, hebel oo amaanisi, anaa la rabaa in lay baliliqaysto, waxaa la rabaa maskaxdayda in laygala baxo. Haddaad aragtaan oomaarro yaryaroo la sameeyey, showerka laga qaatay shahwadayda, maskaxda laftirkeeda waa la imasaxay." Ninkii waxay tiri halkaasu ka cararay, suuquu galay. Islaantii ayaan ahayd waad ka dabad booday. Baabuurka ku eryatay: "Haddaan wacayaa booliska, haddaan wacayaa, haddaan wacaya." Wuxuu yidhi: "Badbaadiyay, badbaadi." Waa halkaa ka dhacay. Ay halkaa maray. Haa, marka xaqiiqadii anagu hadda waa nagaa og walaalow, shahwadaada cid irbad kaaga soo saartay ma jirto, adigaa halkaa galay. Markuu tegay Deeqa Geesood uu noo yimidna si fiican buu noogu baaqay. Deeqa Geesood wuxuu yihi: "Sheekadani ma aha iswaal iyo arrinkaa ma aha, walaalay macaanay, gabadh yar oo la farxumeeyey bay barnaamijkani ku taalla." Waxaanay u caddahay markii tolku wada kulmeen ee hadda hawshu socotay muddada badan in lala fadhiistay, in Google fadhiisi laga sameeyey, in ragga tolkiisa layidhi: "Xaal baanu bixinaynaa, ninkan hawshiisa ha laga qalleeyo, gaalada yaan loo dhiibin, ninka walaalkeena ha lala baxsada," layidhi. Omar sidaa uu Kanada kusoo noqday hawshii, laakiin halkii ay u taallo waxaanu rajaynaynaa hooyada ayaanu nagu cambaaraynayna. Hooyo iimaanla baa tahay, hooyo baastarada baa tahay, hooyo dhaqan xun baa tahay, hooyo saqajaamadaa to nin fanaaniintii gurigeeda soo gashatay inanteedii yareed, ma garanaysa, ayay hudheelka markuu la tagaayay iyo markuu afarta buufin lasoo cabaayay ogolaatay baa tahay. Hooyo bahdilan baa tahay, baasaboor aad jartaa iyo maaragtay wuu filinkaas kuu shaqayn mayso.
Waxay isleedahay ninka hadduu jeel galo, 4 sano jeel la geliyo, gabadhaadana dowladda Norway hadday ugu boqoto 50, 100,000 ay ku siinaysaa oo koron oo ah $10,000. Haddii 80,000 ama 70,000 lagu siiyo oo lacagta waa inay lacagta already lacagta wayba haystaaba naagto, saa u fahmay anigu. Saasuu baasaboorkiisa u qaatay oo kiiskii looga aamusay uu Kanada ugu soo noqday.
Haa, Markuu muddo iswaalay iyo soo cararay, tolkaa yidhi barnaamijka tolkaa galay.
Exactly.
Tolkii ma galeen, maasha Allah. Ninkii wuu iska soo noqday, haddana wuu afgabaadsaday. Aniga dadka imishimay waxba idinma qaban ley, waxaan idin qaban ma jirto. Wuxuu isleeyahay lacala ama sheekadii kaa daba timaado, Kanada kaaga daba timaadaa moogtay oo hadhow tolol bedela. Wax allaale iyo waxaan u haystaa anigu tolka madaxdiisa intu. Walaalayaal noolaadaan idin leeyahay, walaalayaal noolaada. Haddaad shahwadaydoo socota aad aragtaan, Ma aha oo model garaynaysa oo dharka xayeysiinaysa. Haddaad aragtaan shahwadaydiiyo inta dhar loo soo geliyey ee xayeysiinaysa, waa triangle-ka. Triangle-kow, triangle-kow iga hadha. Aniga waa la israxay, maba ahaynba goor wax intaan geedkani uu kacay uu meeshaa galay anigu ma garanayo. Anoo sixiroon oo qof kale ah buu halkaa galay. Ka warrama ha Soomaalay, Soomaalay, triangle-kay cadow baa hebel cadow ku ah, hebel baa hebel cadow kale ku ah, kan kale cadow ku ah. Aniga dadka ii dhow ee reerkayga, faamiligayga ayaa igu cadow ahay. Ahaya hadday doonaan ceelka macaan bay soo hordhigeen. Ninka meesha keliya te laga maraa waa in ceel macaan lasoo hordhigaa. Haye, gabadhaasay isoo hordhigeen, mission weeyaan. Ha kukaadshaan nin u aqaanaa buu oran jiray ninkii. Kukaadsha ayaa nin u aqaanaa. Gabadh baa intay saa isku barbardhigtay bay mid walbaaba istaagaa markuu nimanku ay arkaan. Ah, mid walbaaba istaagaa. Midkii kale wuxuu yidhi kukaadshe ayaa nin u aqaanaa. Marka wuxuu ka wadaa isagu dulucda sheekada nin arkaya jir gabdheed oo loo soo dhigay oo la iisoo ballaadhiyey, da'ba ma ogeyn buu leeyahay. Ha aniga da'da iga galu leeyahay. Triangle-ku intuu i qaaday raaxadaydu ka taliyey.
Waxaa la yiri gabadhaas gabaray saaxiibo yihiin bay uga sheekaysay, gabadhiibaa duubtay warkan. Hadda gabadhaan ka sheekaynayso oo la kufsaday hooyadeed kamay hadlin. Islaanti waa aamusan tahay, shib waay. Ninkan baasaboorka waada ka jexjeexday. Ninkan waa isagii qaylinayo, dhahaya anigu Puntland meeqaasaan u qaaday, tol malihi, dad mali. Automatically naagtii buu dhiil la galay, lacag baa naagtii loo ballan qaaday, lacagtii baa la siiyey. Isaguna safaaraduu tagay, baasaboorka waa iga dhumuu yiri, baasaboor buu soo qaatay, Kanadu ku soo noqday. Islaantiina sidii bay ku aamusan tahay. Gabadhan baa waxay u sheegtay gabdho saaxiibadeeda, saas arrinteeda hadda lagu ogaaday. Waa very easy.
Aniga inay islaani wax samaysay war maayo, laakiin let me tell you something. Hooyo qura oo lacag ilmaheeda ku bedelanaysa dan qof lowa oo si ka bata ilama aha. Laakiin sometime waxay u aamustay ma kuu sheega, anaa kuu sheegay. Hooyanimo anigu markaan u arko, sometime guilty bay dareemaysaa. Ninkan yadaa gurigeeda keentay, iyada inanteeda yarada raacisay. Ma adigu intaad soo istaagtid social media ma ka hadli lahayd? Adigoo Soomaaliya o dhan baa kugu soo jeesanayso, adiga cay kuu taagaysa. Markaad tiraa qof aan gurigaygii keenay baa ilmahaygii fara xumeeyey, maybe guilty bay dareemaysaa, maybe shame bay dareemaysaa. War uma haysid, you don't know. Innaka waxaan naqaanaa victim shaming wax la yidhaahdo. Iminka inantii iyo hooyadeed baa victim shaming lagu samaynaya. They didn't do anything. Isaga weeyaan, isagaa wax walba sameeyey. Laakiin imika
May isagaaba gabadha horta sheegay ayaan gabadhii ayaan ahayd ee soo dhaweysay, saa u samaysay. Markii sheekadan ku ogaatay waa kii yidhi waa taay eryanaysa ayaanay. Dhadha soo kii noo sheegay, soo kan maamadan gabadheedan ka kufsaday nama odhane. Soo kan yidhi gabadhii walaashay ahaydeen aaminay, gabadhii walaashay ahayd intaasoo sanaad walaalaha ahayd, gabadha intaasoo sanaad walaalaha ahaydeen eed adduunka iskugu jeclaydeen eed gurigeeda joogtay eed kusoo degtay, maxaad gabadheeda uga hoosta? Su-aashu waa taa.
Inantii ku aamintay baad waxaa ku samaysay.
Ku samaysay.
Iyadiina imika guilty bay dareemaysa. Can you imagine as a mom qof aad gurigaagii keentay oo ilmahaagii waxaa ku sameeyay guiltygaa dareemaysay?
Wallaahi baan ku yidhi aniga saa uguma yeedheen oo baasaboorka kama jarjareen oo uma yeedheen. Wallaahi baan ku yidhi meydkiisay qaadi lahayn askartuna, anna jeel baan geli lahaa nolosheeda inta ka dhiman.
Ya Norway jeelkeedu waa lux.
Never ever baan ku iri anaa ku qaadanaya xaqa, anaa gacantayda ku qaadanaya. Gabadhaydaad waxaa ku samaysay soo maha, waad imanaysaa, jeel baan gelayaa. Jeel meel aan jeel ka dhoweyn oon anaa gelayaan kuri jeel, adigu geli maysid, laakiin waada noolaanayn. Wallaahi baan kuri intaan cunto u sameeyo baan sunka jiirka ugu dari lahaa. Ha. Waxyaalaha kale la baaraya, dembiga dambe la baaraya muu noqdeen yaa maxay kufsaday iyo yaa ilma taabtay iyo yaa gabarh taabtay may ahaateen. Dembiga dambe la baaraya wuxuu noqon lahaa gabadhii dishay gabadh Soomaaliyeed oo fanaan dishuu noqon lahaa barnaamijku. Inuu odhan lahaa isaga askarta raadsan lahaa, iga badbaadiya asbuu askarta u raadsan lahaa baan ku iri, uqsimi billah, because I need to, ilmahayga haddaad welibana xadgudubka intaa leeg ilmahayga aad soo gaadho, waa marka keliya taa anigu xayawaanka kama liito. Bisadaa ilmaheeda iyo markaad usoo dhawaato kugu boodaysa, shimbirtaad arkaysa ilmaheeda markaad soo dhawaato. This is a nature thing, hooyanimadaada.
Dhegeysta, waxaa la ii sheegaya mataqaanaa, yacni raggan wadankooda soo burburiya, naagahooda soo wada kufsaday, waxa ku iri oo diinta ee hadda ay ku bool xufteysanayaan ayna soo baranin, akhlaaqiyan u dhisneen, wadamo niman gaale ee dhisteen yimaadeen, dheheen waa nala soo ceersaday oo tuugo oo dad soo dilay oo dad waxa ku iri soo dhacay oo hanti islaameed soo dhacay kusoo dhoofay oo waxa ku iri hooyo soo dhaafay, gabar soo dhaafay, soo wada kufsaday, soo wada qarxiyay oo istiil qarxinayo. Halkan wadankan nin gaala xaniyihiisa ku dhistay oo gaal gaal dhale ya oo maanta diin muslim iyo mid akhlaaqba midna haysanin, ma fahan? Waa soo orday haddana intiya waxa ku iri aabbahashi ku taagaysa qooqaagii guskaaga miceshan kartalaysaa.
Laakiin anigaa ciil igu dila, ma taqaaniin? Aniga hadda wallaahi bilahi talaa Cumar waxaan uu suubiyey waaba dhaqanba lagu yaqaanayba ragga Soomaalida. Waxaa ciil igu dila hooyadan oo idabta daran oo Ilaahay iimaanka ka qaada, iimaanka israaqada Alla kaa qaadle. Gabadheeda inta la farxumeeyey intay soo carartay tiri, "Wallaahi waa ku dacweynaa, waa ku Aamina, walaalkay ahayn. Sidee gabadheeda u damacda, gabadheeda aad u isticmaash?" Afkee weye, afkee weye? Ma markaabo halkaa ku xukunto baasboor la jejeexay iyo maxaa u daboolaysaa ninkan? Yaa ku yiri dabool? Ilaah kan hooyada aabaa dhashay may ahaadaan? Yaa ku yiri dabool? Cidda ku tiri mii sheegi kartaa? Waa edab daro, waa mida adi hore u baratay, waxa u barata le waaya moogta. Waxaa la yidhi waxa u barata baaska waa waa habar ayada lasoo wasay, soo dhilaysa jirta oo weligeedba qarin jirta waay. Gabadhiya ku bilaabaysa marka qariska, gabadha hadhow kuweediya ku bilaabay qariska ilaa fiina awada sina iyo bakti iyo wax qaris iyo waxaa ku jireena miya inaan nimankan loo ceeb qariyo? Waa loo ceeb qarinaya, sababaa loo ceeb qarinaya, sabab mii sheegi kartiin? Markii xataa ayada la kufsado xataa ka qarin jirtay reerahoodii, tii ay rabtaa inay haddana gabadheeda barto. Gabadha waa jiilba jiil, teediya sii baray, teedi kaleetaa tii kale sii baray. Saas maa lagu jiraa meeshan? Waa inaa Ilaah laga xishoodaa. Ilaahay raalli kama ahan in oo xaaraan la isku koro. Ilaahaygii subxaana watacaala koonka abuuraaba raalli ka ahan inaaba la zinaysanina. Sidee zina u qarin kartaa? Deeq Dhareero waa xalay moogta soo daandaansada. Ani waa taqaanaa moogta, beryahan dhan oo aamusanaa, jugtan kusoo kicinaye xalay jaf iyo halow. Aniga Guuleed qolkiisa dalaq halkaas anoo joogaa kuwiyaa la rifaay. Waxaa codadkii waxaa daaray asaga oo waxaa ku iri uu Qur-aanka akhri waaye. Midda xubba oo ay leedahay aqri suuradda, ii sheeg magaceeda maxay ahayd? Waxay leedahay suuraddan aqri, waaba la qabee. Yaa ayuha almuzammil aqri, yaa ayuha almuzammil aqri, yaa Allah uu aqri weynaya, uu ku xajin weynaya xataa yaa ayuha almuzammil qof adir uu ku xijin waaya xataa macaadala. Iyo gabdho kaleeto intuu u tagay oo uu yiri meeshaan fasahaada ka wadin, diin mataqaanina. Waxaa lagu yiri mataqaanaa adkaaru noomka mataqaanaa? Waxaa la yidhi labada aayadoo u dambeysa suurto Albaqara noo aqriyaa la yidhi. Aamana rasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbi walmuuminuun kulla aamana billahi. War wuu aqri waayey. Imagine labada aayadoo u dambeyso oo adkaaru noom ka mid ah uu aqri waayey odagaas. Xala jugtiya kusoo kacshay, codadkiyaa daaray haw iyo jalaf. Maanta qolkiisaa warana ogtaamo 15 qofooda daawanayso. Anaa jugta Kusoo kiciya, ha shaqaysta, shaqaalahayga waaye odagaas.
Maan waranahay hadda. Waa waranahay. Waa
Laakiin teemka anigu ugu bixinaa inuu Qur-aan kusoo barto waaye, inuu diintii Ilaahay kusoo barto soomaa.
Saqajaan wey odagaas. Laakiin guys, aan idiin sheego, anigu waxaan halkan imika ka arkaa xataa kiiskan lagagama daba tegayo. Sababtu waxa weeye gabadhu waa qaangaadh baa laleeyahay, ma fahanti? Waayo waxay ahayd baa laleeyahay caadadu mar hadday ka timaado gabadhuna waa around 17, moogtahay? So 17 haba iska ahaato, under age ha inoo ahaatee innaga maskaxdeena, laakiin Soomaali ka dhaadhicin kari mayno. Naag weyn weeyaa laleeyahay, ma fahanti? Naag rabtay oo qooqanayd weeye inantii yarid, saasaa laleeyahay. Marka kiiskaasoo kale xataa Soomaali markii waa kan ilan isagiiba sheegaya oo ummadoo dhan sheegaysa, inantii yaradna sheegaysay, yaa bal ka dhaadhicinaya gabadhani teenage weeyaan, waa ilmo yar, maskaxdeedu ma ku filna, adaa adulta, adaa nin weyn ah, adaa kufsaday inanta yar? Yaa u sheegaya? Wuxuu ku leeyahay waa la imashimay oo naag weyn bay ahayd naagtu. Haye, hadday dhiiguba ka yimaado waxay u haystaan inay gabadh weyn tahay. Marka bal please and please, sidii loogu sheegi lahaa bal dadkan inay ilmo yar tahay oo ilmahan uu ma garanaysaa iyadu ayna khalad lahayn oo ilmo tahay, ilmo weeye, she's a child, iyadu khalad ma lahan. See loogu sheegi karaa? Because mar kastaba khaladka iyadii baa la saaraya. Ilmahan qurbaha joogaan waxay doonaan bay sameeyaan, ma fahanti?